إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحين. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu galladaystay oo mahadoo dhaniba u ahaatay. Ilaahayga subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye ina soo waafajiyey faraa'il faralkiisa ka mid ah, kabacdina inoo oggolaaday inaynu haddana xoogaha isku baraarujino. Waa darsigeennii taxana ahaa, ikhwaani fillaah. Balse intaanan bilaabin, qabla kulli shay waxaan codsi ay iga tahay in waxa weeye share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba iyo fikir iyo araa wixii aad ka qabtaan comment-iga aad nagula wadaagtaan ood nagala qayb qaadataan. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Salluu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Intaa kabacdi, darsigeenu saaka waa Alarbaciinu Nawawi, axaadiistii taxana ahayd ee inoo socotay. Xadiiskii sagaalaad baan maraynaa. Altakliifu bimaa yustataac, waa kalifaad la isku kalifay. Macnaa waxa weeye wax alla wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimiday, hadba sida aynu awooddeennu iyo daaqeedkeennu yahay wixii aan karno inaynu waxa weeye kaga qayb qaadano. Waa waxa weeye kalifaad la isku kalifayo, hadba wixii aad karto inaad naftaada uga qayb qaadatid. Can Abi Hurayrata Cabduraxmaan ibnu Sakhrin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahrat masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Lafdiga xadiiska haddaynu soo kormarnay, horta xadiiska Abaa Hureyra warinaya. Abaa Hureyra magaciisa saxdii waa Cabduraxmaan ibnu Sakhr radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu leeyahay marka Abaa Hureyre, inagoo taariikh nololeedkiisa iyo intaba isdul taagayna iyo axaadiiska waxaan ka qaadanayno inagoo isdul taagaynaa, Abaa Hureyre ayaa waxa uu leeyahay: Nebi Maxamed baan ka maqlay salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh isagoo leh: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka nahiyey ama aan idinku hor istaago, fajtanibuuh, ka fogaada. Waxii aan anigu idinka reebo ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, waxa aan idin farana, shayga aan cayntiisa inaad fashaan aan idin faro, faatuu minhu, la yimaada, weliba ma statactum, bixasbi daaqaatikum ula yimaada. Fa inamaa ahlaka, fa inamaa in kaleba maahe, ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay ee min qablikum, idinka idinku horreeyey, kasratu masaa'ilihim, kasratu masaa'ilihim, waxaa halaagay ummadihii idinku horreeyey su'aalahooda badnaantooda. Su'aalahaasay ku badin jireen, su'aalo fara badan oo macna iyo nafci aan lahayn ayaa waxa weeye ay weydiin jireen. Waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, iyo khilaafka ay khilaafayaan ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday ama loo soo diray. Su'aal dhunta ayay u galeen. Su-aashaas weliba waa su-aalaha madhalayska ah ee diiniyan xataa in la isweydiiyo aanay bannaanayn. Waa wax aan dheef iyo faa'iido insaanka ugu jirin waxay weydiinayaan. Haba weydiiyeene.
Wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, iyo khilaafka ay baal marayaan ambiyadii Ilaahay usoo diray. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waa saxiix. Raawil xadiiska haddaan dul istaagno, horta waa Abaa Hureyra. Abaa Hureyra radia allahu canhu, nasabuhu huwa Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addowsiy wey. Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Addowsiy waa reer Dows. Wa kaana ismuhu, magaciisu wuxuu ahaa filjaahiliyati, samanu jaahiligii, intaanu diintu soo gaadhin ama intaanu islaamin ka hor, Cabdushamsi baa la odhanayay. Fagayara ismahu rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka bedelay oo Cabdushamsigii waxaa loo bedelay, wasamaahu, waxa uu ugu magac daray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cabduraxmaan. Ujeeda Cabdushamsi halkii uu ka ahaa ayaa shamsigii la tuuray, Cabduraxmaan baa loogu magac daray. Wa kinaayatuhu, kinaayadiisuna Abaa Hureyra wey. Abaa Hureyra magacani siduu ku yimiday? Liannahu kaana, wuxuu ahaa isagu, yuxsinu alhirata aw ilqita, bisadda ama curiga ayuu aada u jeclaa. Fara'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaahi baa arkay maalin maalmaha ka mid ah Abaa Hureyra oo halkaas ku sita, ay halkaa u saaran tahay yaanyuurtii ama waxa weeyi bisadii. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Abaahir, yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, yaa Abaahir" baa la yidhi. Aabbihii bisadda weeyaan, moogtay magacu. Abaa Hureyra ayaa la yidhi. Nebi Maxamed baana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Magacan sidaas ayuu ugu dhegay kinaayadii ama naanaystii. Magacan labaad isagu leeyahy. Islaamuhu, qaabkii uu kusoo islaamay, goorma ayuu islaamay? Aslama fi lcaami asaabica lilhijra, wuxuu soo islaamay Abaa Hureyre hijradu sanadii toddobaad markay maraysay. Wa shahida, wuxuu xaadir ahaa ghaswatu Khaybar, dagaalkii Khaybar, Yahuuddii ree Khaybar lagu qaaday Madiine agteeda ayuu xaadiray, uu goobjoog u ahaa. Walazima, waxa kaluu joogteeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, walam yufaariquhu, maba ka faaruqay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ahamu acmaalihi, acmaashiisa ta loogu xasuus badan yahay maxay tahay? Waxay tahay acmaasha uu qabtay, wallaahu Cumar ibnu Alkhadaab ayaa madaxu uga dhigay imaarata Albaxrayni, dalkan Baxrayn la yidhaahdo ayuu badhasaab ka ahaa. Wa tawallaa, waxaa kaloo haddana looga dhigay badhasaab imaarata Almadiina, Madiinatu Lmunawara lafteeda ayaa badhasaab looga dhigay. Wa huwa haddaba Abaa Hureyrahani akharu asaxaabati riwaayatan lilxadiisi, waa shaksiga ugu werinta badan xagga xifdiga, ugu lambarwansan saxaabadii Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, wuxuu ahaa, yejlisu, mid fadhiistaa, fi lmasjidi Nabawiyi Shariif salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, masaajidkii Nebi Maxamed ee Madiinatulmunawara ayaa salaada subax marka uu ka baxo uu fadhiisan jiray kulla yowmin bacda salaati subxi. Yuxadisu nnaasa, dadka ayuu uga warrami jiray, bixadiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka xifdiyey ayuu dadka uga warrami jiray.
Bari jiray. Ruwiya, wuxuu wariyey Abaa Hureyra 5374 xadiis buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Imisa? 5374 xadiis. Cajiib. Sifaatuhu, sifooyinkiisu maxay ahaayeen? Kaana, horta wuxuu ahaa kathiira alcibaada, qof aad iyo aad u cibaado badan buu ahaa. Yusabbixu kula yowmin 12,000 tasbiixan, waa kasta oo barya ama maalin kasta wuxuu Ilaahay ugu tasbiixsan jiray 12,000 oo subxaana Allaahi ayuu Ilaahay ugu tasbiixsan jiray. Wayaquulu, waxau odhan jiray: asbaxa biqadri diini, waxa waan ku tasbiixsaday qadarka ay diintaydu la eg tahay. Wa kaana xaliiman binnaasi, waxaa kaloo uu ahaa qof dulqaad badan oo dadka aad iyo aada ugu dulqaad badan. Shadiid alfaqri, mid aad iyo aada u faqiir u ahaa, mid faqiirtinimada haysaay aad ay u daran tahay buu ahaa. Raggaas baleeg iyo maanta inagu halkaynu marayno. Oo min ahli sufa, raggii wuxuu ka mid ahaa ahlu sufada ah, masaajidkuunu hoyn jiray. Shahida lahu rasuul sala allahu calayhi wasalam bilxarsi cala alcilmi, khayru khalqillaahi baa uga marakacay dadaalka iyo hamiga uu u hayo cilmiga barashadiisa iyo xifdinta uu xifdinayo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wafaatuhu, geeridiisii. Tuwufiya bilmadiina, horta Madiine ayuu ku geeriyooday. Wa dufina, waxaa kaloo lagu aasay xabaalaha Baqiic sanada hijrigu markii ay maraysay 57. Waqiila, waxaana la yidhaahdaa, raawiga ayaa isku khilaafsane, 59 markay maraysay ama 57. Macaani lmufradaati, xadiiska erayada mufradaadka macnaha haddaan isdul taagno. Nahaytukum macnaheedu wuxuu yahay annahyu huwa almancu, waa diidmo shaygaan idiin diiday. Fajtanibuuhu ay itrukuuhu, ka fogaada. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa'tuu macnaheedu wuxuu yahay fafcaluu, la yimaada oo sameeya, biqadri ma statactum, hadba daaqaadka inta aad kartaan la yimaada, maa qadartum calayhi, wixi aad awood u yeelataan, waxaad awood ugula yeelataan la yimaada hadba intaad kartaan shaygaan idin faro. Ahlaka bisababi alhalaag, sababaha reer Banu Israa'iil ama ummadihii nagu horreeyey lagu halaagay ayaana loogu caddeeyey. Masaa'iluhum, as'ilatuhum gayra naafica, waa su'aalahooda farabadnaantooda awgeed, weliba su'aalo madhalaysoo nafci iyo faa'iido ama waxtar insaanka aanu lahayn. Ikhtilaafihim ay cisyaanihim, cisyaannimadooda, caasinimadooda ayaa weliba lagu sii halaagay. Sharaxa xadiiska. Yarshudu rasuulu sala allahu calayhi wasalam ilaa sababi halaaki nnaasi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ina tusiyey asbaabaha ummadihii inagu horreeyey ay ku halaagsameen, waxyaabaha wa ilaa ciqaabihim fi dunya waalaakhira, weliba waxyaabaha ay ciqaab ku mutaysteen cadha Allah adduun iyo aakhiraba ayuu ina tusiyey. Wa ilaa sababi tashdiidi calayhim, iyo sababaha ay waxa weeye ku adkaysan jireen kuwaasi. Wa huwa cadamu lkafi camaa manaca Allahu, wixii Ilaahay ka manciyey u diiday didkiisa ayay ku adkaysan jireen, waa cisyaan bay ahaayeen. Wa faclu nahyi canhu, Iyo waxyaabaha loo diiday cisyaanka ay caasin jireen awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala iyo kasratu lmasaa'il fii maa laysa fiihi manfacatun, waxaanay dheef iyo faa'iida ugu jirin baditaanka ay su-aalaha ay badinayeen awgeed, walaa maslaxa, xataa maslaxa aanay ugu jirin. Waalkhayru khayrku kulli lkhayri, khayr oo dhan waa khayr. Faijtinaabu maa naha allaahu canhu, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nahyiyu inoo diiday, mithlu lbucdi can shurbi alkhamri, waa kaas cabitaanka khamrada oo kale, waiqtiraafi alkabaa'ir, dembiyada ay ku dhacayaan, dembiye waaweyn ayay ugu dhacayaan iyo teeda yar intaba markay cabbaan baasha. Waalkhayru kullu lkhayr ficlu taacaati, khayrku ha yaraado ha weynaado waa khayr, daacaadka Ilaahay oo la yimaadaay waa khayr. Wa tanfiidi maa amara allaahu, iyo in looga faa'iido dhigto wax kasta oo Ilaahay uu ku amro inaad waxa weeye aada la timaado, mithlu iqaamati asalaati kow, itaa'i zakaati wa sawmi ramadaana. Waalkhayru kullu lkhayri, khayr waa khayr oo dhan, khayr waa khayr, ha yaraado ha weynaado. Faaltizaamu bisharci illaahi, in la laasimo oo la joogteeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa, wa cadami almukhaalafa, in la iska dhaafo mukhaalafada ama khilaafka. Awalan, yas'alu linsaanu fiima laa yacniih, insaanku waxa uu weydiiyaa waxa weeye waxaan maalaa yacni ku jirin inuu dadka weydiiyo waa sax. Ow yus'ala calaa wajhi albacthi, amase inuu weydiiyo weji kale haddaan u dhigno, waxa weeye bacthiga isa soo saarka oo kale, isaga oo weliba ku jeesjeesaya su'aali ma jirtaa iyo isaga oo ku jeesjeesaya yaa lilcilmi almacrifa, cilmiyada macrifada ah, fa huwa fardun, waa waajib calaa kulli muslimin wa muslima, qof kasta oo muslim ah ama gabadh kasta oo muslimada inay diinteeda wax ka barato waa shay muhiim ah, xataa yatacallama umuura diinihi, ilaa uu qofku ka barto waxaa ku waajiba umuuraha diintiisa. Waxa weeye salaadii, sakadii, waxa weeye iimaankii iyo shantii arkaanulislaam iyo lixdii iimaanood, inuu mid kastaba ka barto waa shay laga maarmaan ah, ila waa gundhigii, waa halkay wax ka guntamaani. Maa yustafaadu min alxadiis, xadiiska maxaan uga faa'iidaysanaynaa, maxaan uga qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa, sheekhu shan arrimood ayuu kusoo koobay. Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullahu shan arrimood buu kusoo koobay. Annahyu canhu ashaddu min alumuuri bihi, waxyaabaha nahyiga ah waa shayga umuuraha ugu darane in laga fogaado ayaan horta kow ka qaadanaynaa. Inaad ku dhacdo maaha, inaad ka fogaataan ka qaadanaynaa. Waliltizaami bilma'muuri bihi qadri alistidaacati, wixii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diiniyan inoo faray inaynu la nimaadno hadba daaqaadkeennu iyo awooddeennu intay tahay, hadba intaan karno inaan la nimaadno. Laba sow maaha. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa annahyu can alas'ilati alatii laa nafca fiiha walaa dararaha akthara min nafciha, inaynu dhaafno su'aalaha madhalayska ah ee dheefteeda dhibku uu ka badan yahay, dheefta laga helayo dhibku uu ka badan yahay, inaynu iska dhaafno. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadi, Su-aasha al-as'ilatu alatii tudficu lilkhayri wa tu'dii ila alcilmi mubaaxatan, inaynu weydiinno aan ka qaadanaynaa wixii khayr inoo soo jiidaya ee weliba inoo geynaya cilmiga bannaan inaynu weydiino wixii waxa weeye saxda ahaa ee nafci inoogu jiro ayna shar ku jirin inaynu culammada weydiin karno ayaan uga qaadanaynaa. Qodobka shanaadi, taxdiiru lumma min mukhaalafati sharci illaahi tacaala fi dalika halaakuhaa. Digitaanna looga digay sharciga Ilaahay inaynu baalmarno, haddaynu baalmarnana halaagga Ilaahay iyo ciqaabadiisu ama cuquubadiisu ay markaaba ina asiibayso. Wax kasta oo na looga digay inaynu ka tegno ayaan ka qaadanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani fillah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka aatay, Ilaahay baa mahadlay, alxamdu lilaah. Wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Ilaahay baan waxa weeyi cidna uma tiirinayo, naftayda iyo shaydaan baan u tiirinaya. Ilaahay khayrkii wanaagga Allah ina waafajiyo. Marka dhegeystayaal, waa xadiis cajiib ah. Darsigan ama qolkan, qolka dacwadda ah, noogu soo biir dhegeysta si aad u noqoto qofka u horeeya, ha yaraato ha badnaato, baraarujinta aynu isku baraarujinayno si aynu u wadaagno. Dembigeenni iyo dembiga waalidkeen ba Allah inaga dhaafo, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta jirana Allah inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabtana Allah caafimaadka inoo siyaadiyo. Muslimiinta muwaafaqada iyo towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina siiyo. Dhegeysta, waxaan idinka tegayaa taxiyatu ahliljanna, wa hiya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani fillaah, nagala qayb qaado addaalu cala alkhayri ka faacilihi, isma dhaafno.